Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, oo astaan u ah inuu goobjoog ka ahaado xafladaha waxbarashada maadi iyo diiniba, oo saakay si weyn ugu faraxsan ardadii ka qalin jabinaysay dugsiga tababarka macallimiinta ee magaalada Gaarisa, ayaa cayaaray mid ka mid ah cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Daawasho wacan.